Yani arrin aan laga filayn uu xalay ku dhawaaqay oo ahayd inuu ergey gaara u magacaabay arrimaha waqooyi. Arrimaha waqooyi isma saara, horena isuma saarayn, haddana isma saara. Gobollada waqooyi galbeed oo doonaya inay Soomaaliya ka go'aan, oo doonaya gobollada SSC inay ku khasbaan iyaguna inay Soomaaliya ka go'aan oo iyaga raacaan, arrintaasi isma raacdo, xilligeediina lama joogo.
Maamulka Puntland ayaa waxay kasoo horjeesteen ergeyga oo madaxweynaha Soomaaliya arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladeeda ee u magacaawday. Warbixin ayaanu ka diyaarinay.
Inaynu wixii hore lagu heshiiyey uu Farmaajo xumeeyey inaynu horta hagaajino, jawi wanaagsan oo wada shaqayn ah oo wixii aan wada common aan wada leenahay inaan ka wada shaqayno ay waanu diyaar baanu nahay. Laanna maanta waa inagu foolxuma Soomaaliya, dadkeena maanta hor jooga ina Soomaali oo 5 milyan iyo dheeraad gaajoonayaan oo adduunkii aad ogtahay inuu u jeedo Ukraine oo maanta aan laynoo jeedin in dadkeena aynu ay xulafadaasi ay maanta dalka qasgeliso, Somaliland iyo Soomaaliyaba inay qasgeliso, waa inaan ka wada tashanaa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa soo dhaweeyey ergeyga ee dowladda Soomaaliya u magacaawday wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in la wada hadlo waxyaabihii dowladihii ka horena ay ku heshiiyeen, arrimaha wadahadalada lasii ambaqaado. Warbixintaasina qeyb ayay ka tahay.
Marka si ay adeegyadii loogu talagalay ee loogu qabto, waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale ugu baaqayaa inay dhammaan xarumihii dowladda ka baxaan, ay u banneeyaan oo ay fursad siiyaan in shaqooyinkii loogu talagalay ay qabtaan xarumahaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barana waxa uu shacabka Soomaaliyeed ee degan guryaha dowladda ee leedahay in ay baneeyaan ugu baaqay si loogu shaqeeyo. Warbixintaasi aan ka diyaarin qayb ayay ka
Hay-adda WFP waa hay-ad bulsho. Waa uga mahad celinaynaa wixii ay dadkan la soo mareen iyo siday yani gargaar u gaarsiinayeen, waa uga mahad celinaynaa. Ayada qudheedu waa inay dhowrto 13-kii bisha iyo 12-kii miduu ahaa ma garanayo, halkanuu ku jiraa dukumentigii. Heshiis baana dhex maray county directorka WFP, waxbaanu ka wada hadalnay, waan la soo qaaday arrinkan, waxna waana maqlayaa. Waxaanu ku heshiinay in la dhowrana waa fiicnaan lahayd. Hay-addii wada shaqaynteenna diidda oo diidda inay u hoggaansato nidaamka dawliga ah, dee annaguna lama shaqayn doono.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeetana wuxuu eedeyn u soo jeediyey qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee Hiiraan ka howlgala, isla markaasi sheegay inay dhowraan sharciga iyo dowladnimada, haddii aysan dhowrin ay wada shaqeyn doonin, islamarkaasina ay xiriirka u jiri doonaan. Warbixintaasi iyo qodobo kale arrimaha Soomaalida qoseeyo oon idiin sii qarinayn, anigoo Amusa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran oo faahfaahsan oo naga soo jeeda barteena YouTube-ka Doobiyo Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee M Doobiyo. Maxamuud Ceydiid Dirir, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland oo maanta Garowe warfidiyeenka kula hadlay, ayaa waxa uu sheegay dowlad goboleedka Puntland in ay wax laga xumaado ee ku tilmaamto in magacaabista uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ergeyga uu magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu yahay shaqsi ka shaqeynayo wadahadalada maamulka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in xilligaani aysan habbooneyn ay tahay mid arrimo siyaasadeed, islamarkaasina madaxweynaha oo arrintaasi ku qaldoomay, maadaama Somaliland gaar ahaan gobolada waqooyi ee iminka xaaladda Laascaanood ee lagu dafirayo, maadaama ee SSC ay dooneyso in ay Soomaaliya ka mid ahaado, balse Somaliland inay rabto inay ka go'do, madaxweynaha arrintaasina uu ku qaldoomay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland oo hadalkiisa sii wato ayaa wuxuu sidoo kale tibaaxay in iminka ay habbooneed in la magacaabo ergey arrimaha bini-aadinimada ee gobolada waqooyi ka shaqeeya, maadaama dadkii ka barakacay Laascaanood ay u baahan yihiin gargaar in caalamka loo weydiiyo.
Ergey gaara u magacaabay arrimaha waqooyi. Arrimaha waqooyi isma saara, horena isuma saarayn, haddana isma saara. Gobollada waqooyi galbeed oo doonaya inay Soomaaliya ka go'aan, oo doonaya gobollada SSC inay ku khasbaan iyaguna inay Soomaaliya ka go'aan oo iyaga raacaan, arrintaasi isma raacdo, xilligeediina lama joogo. Maanta, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudo, waa bil Rabadaan. Ummadda Soomaaliyeed hantideeda iyo nafteeda iyo midnimadeeda, cir, dhul iyo bad, xil baa kaa saaran. Kitaab jaamacad gacanta u saartay. Qof walba inaad xaqiisa ilaalisay ahayd, midnimada dalka inaad ilaalisay ahayd. Maanta waxaa u baahan in la ilaaliyo oo xuquuqdooda la ilaaliyo dadkii ku noolaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobollada SSC oo laga barakiciyey magaalada Laascaanood, oo 80,000 in ka badan ay Etoobiya u tallaawday oo.
Dhanka kalena, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee siyaasadeed ee mucaaradka ee maamulka Somaliland, ayaa maanta Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuu kusoo dhaweeyey magacaabista dowladda federaalk Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud oo ergeyga arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo uu magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wuxuuna sheegay shaqsi oo si wanaagsan u yaqaan, islamarkaasina dhowr jeer ka wada hadleen kana qayb ahaa wadahadaladii dowladii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay iyo sidoo kale tii kale ee Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina laga maarmaan ay tahay in uu laga wada shaqeeyo waxyaabihii horey lagu heshiiyey, balse dowladii hore ee Farmaajo aysan arrintaasi caqabad ku naqatay. Loo baahan yahay in lasoo hor fadhiisto waxaa danta ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland maamulkeeda iyo kuwa kale ee Soomaaliya intaba laga wada shaqeeyo si laiskugu soo dhowaado.
Waxaan jeclay inaan ka hadlo ninka la magacaabay oo waxaa magacaabay Xasan Sheekh wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdikariim Xuseen Guuleed waa nin aad iyo aad u saaxiibnahay. Ilaa markii maxkamadaha ayaa ninkaa wada xiriiri jiray. Markii dambe waxaan isku nimi wadahadal Soomaaliya Soomaaliya. Waa nin qiimo leh, Somalilandna hore u yimi, iskuule halkan kasa qayb ku lahaa. Wax badan oo aanu heshiis ku hayn wadahadaladii ay nala galeen Xasan Sheekh dowladdiisii iyo Sheekh Shariif, oo markii uu yimi Farmaajo la baabiye ka mid ayaan doonay ka wada hadlo. Marka intaan horta ka wada hadal, wadahadaladii ma sii wadnaa iyo ma bilownaa? Waxa fiican in horta wixii hore aynu ku heshiinay iyo wax aynu hadda wada qabsan karno aynu ka hagaaji ka wada hadalno, oo aynu ka dhigna jawi dee wada hadal ku wada iman karaan, insha Allahu tacaala.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed ee degan guryaha dowladda Soomaaliya ee laheyd ayaa ugu baaqay in si dhaqsi lah ay u baneeyaan goobaha dowladda ee leedahay guryaha si xukuumaddiisa ee ugu shaqeyso, maadaama ee la rabo in dadka Soomaaliyeed wax loo qabto. Waxaana intaasi raaciyey in guryaha dadka degan ee duruufo kala duwan ee jiraan, balse loo baahan yahay laga maarmaana tahay in adeegyadii loo baahnay lagu qabto.
Marka si ay adeegyadii loogu talagalay ee loogu qabto, waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale ugu baaqayaa inay dhammaan xarumihii dowladda ka baxaan, ay u banneeyaan oo ay fursad siiyaan in shaqooyinkii loogu talagalay ay qabtaan xarumahaas, inay adeegii guud ee dadka loogu adeegayay in loogu adeego, inay awood u siiyaan janis hay'adihii mas'uulka ka ahaa in ay hormariyaan xarumahaas oo adeeggii loogu talagalay ay u diyaariyaan. Intaasaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed. Waan ogahay duruufaheenna jira, laakiin haddana maadaama aan dowladnimadeennii ay dib u soo noolaatay, waa lagama maarmaan in ay hesho dowladdu xarumaha ay ku shaqayso, gaar ahaan xarumihii ay horey u lahayd dowladdu dhulkeedii inay hesho, hay'aduhu inay helaan waa lagama maarmaan. Marka dadkeenna ha u diyaar garoobaan. Tan hadda waa tallaabo, tallaabooyin kalaa xigi doona insha Allah ayaa xigi doona. Waxaan rajaynaynaa in aan samayn doono area warshado loogu talagalay oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamigaaba ay insha Allah ay degi doonaan oo la dejin doono, oo area warshado keliya loogu talagalay ah oo industrial area in la sameeyo oo ka dhex baxsan deegaanka dadku degan yihiin haddii.
Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo maanta shir jaraa'id qabtay, ayaa ka warbixiyey howlgalka wejigiisa labaad iyo sidoo kalena xaaladda webiga Shabeelle ee gobolkaasi Hiiraan dhex maro, uuna sheegay in xog ay ka heleen dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya, islamarkaasina ugu baaqayo bulshada ku dhaqan webiga halka uu maro inay sameeyaan feejignaan buuxdo. Waxauna sidoo kale howlgallada ka socday gobolka Hiiraan wejigiisa labaad uu sheegay in ay sii soconayaan, islamarkaasina lasoo afjara deegaanada la xoreeyeyna barnaamijka xasilinta, sida adeegyada bulshada iyo kuwa kale ee wacyigelinta bulshada madaxa laga qalday sidii loogu sixi lahaa xukuumadda inay soo gaarsiiso. Ugu dambeyntii shirkiisa jaraa'id ayuu wuxuu kaga hadlay inay jiraan hay-ado samafal, sida hay-ad ka mid a hay-adaha uu carabka ku dhuftay inay noqoto mid u adeegto sidii awaamirta dowladdana ay qaadato, haddiisan qaadanina ay noqon doonto mid aysan wada shaqayn doonin.
Hay-adda WFP waa hay-ad bulsho, waa uga mahad celinaynaa wixii ay dadkan la soo mareen iyo siday yani gargaar u gaarsiinayeen, waa uga mahad celinaynaa. Ayada qudheedu waa inay dhowrto. 13-kii bisha iyo 12-kii miduu ahaa ma garanayo, halkanuu ku jiraa dukumentigii. Heshiis baana dhex maray county directorka WFP, waxbaanu ka wada hadalnay, waan la soo qaaday arrinkan, waxna waanu maqlayaa, waxaanu ku heshiinay in la dhowrana waa fiicnaan lahayd. Hay-addii wada shaqaynteenna diidda oo diidda inay u hoggaansato nidaamka dawliga ah, dee annaguna lama shaqayn doono.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadii dhowrka ahayd aad ka daawanayseen bartaan ku leenahay Sidoo kale Facebooka ee iyo mar kale anigoo ah Mustafa Maxamed Calina, waxaa idiga tahay iyo nabadiina iyo kulan kale oo xiiso badan.